الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
على سيد المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن صار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaantiinba walaalayaal, xayaakum Allah wiyaakum. Soo dhawaada insha Allahu tacaala iyo korsadeena la magac baxday ama la magac baxday "Caruurteena waa mustaqbalkeena". Caruurteena waa mustaqbalkeena, walaalayaal. Caruurta aan dhalnay Allah subxaana wa tacala lagu manaystay waa mustaqbalkeena, lianna mustaqbalka waxaan u bixiyey "Caruurteena waa mustaqbalkeena", macnaheeda waxaa waaye hadday hagaagaanna insha Allahu tacaala annagana meeshaan ku dambeyn doono waxay noqonaysaa meel nimco badan. Nimcooyinka caruurta ama saalixiinta laga helo way badan yihiin, mana tirin karno. Mid kamid a waxaa waaye qofka markuu geeriyoodo oo uu ka tago awlaad saalixiin ah oo usoo duceynaya markuu maaragtay uu dhinto, adduunka ka tago. Qof hadduu barbaariyo maaragtay ilmo saalixiin ah oo ilmo xufaad ah oo kitaabka Ilahi subxana wa tacaala xifdiyey, fi yowmi alqiyaamati waalidiinta ilmaha ama wiilkaas ama gabadhaas soo saaray taaj baa loo saari doonaa, taaj baa loo saari doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahi subxana wa tacala kuwaas naga yeelo, walaalayaal. Marka walaalayaal, korsadan waxaan rabaa qaab muxaadara inay ku bixin, laakiin waxaan rabaa marka hore shuruud baa jiro aan rabaa qof walba waa inuu oofiyaa. Midda koowaad, qof walba qalin iyo buug waan la imaadaa. Waa kow, qalin iyo buug waan la imaadaa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaa waaye dad wax aqrinaya raba inaan noqono, wax qorayaan haddana. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalin iyo buug qofku waa inuu hayaa oo u diyaarsantahay. Waa kow, taas waa in lasoo diyaariya marka hore awalan. Inta ila socoto oo koorsadan waxa ay rabaan inay wax ka keenaan, lianna waxaa la rabaa insha Allahu tacaala koorsada markuu dhammaado inaan wax aan ka soo bixino insha Allahu tacala. Waana arki doontaan qofkii insha Allahu tacaala tarkiiziya ama isku daya inaan israacno ama hal gaari isla fuulno ama hal bas, insha Allahu tacala wax faa'iido badan baan Ilahay ka rajeynaya inaad ka heli doonto insha Allahu tacaala. Marka qalin iyo buug la imaw awalan. Midda labaad, qalin iyo buug haye, dadkii ma haystaan qalin iyo buug? Ma la soo baxeen qalimaantooda iyo buwaagtooda? Lan qaabkan waa qaab cilmiyeed aan rabay insha Allahu tacala. Okay, Waxaad qorataa, dadkii qalin buug baa lala soo baxay meesha, waa laisku dhex jiraa. Qaarna alxamdulillah Ilahi subxana watacaala waa ku manaystay caruur, qaar waxaa waye insha Allahu tacala mustaqbalkii bay rajeynaya inay hooyooyin ay maaragtay ay noqdaan. Marka waxaan rabaa marka qalin iyo buug inaad intaad qaadato, qof walba Allah subxana watacaala oo Ilaahay uu siiyey caruur, ilmahaas awalan waa mustaqbalkeena. Waxaan hadda u fadhina ama korsadan oo aan rabna inaan u bixino waxay tahay sideen macnaha mustaqbalkooda wanaajin karnaa, oo mustaqbalka anagana waxaan ka wadnaa sidee mansiladii ugu sarreysa jannada u heli karaan, isla markiina adduunkanna ayagoo ku noolna ku noolaan karaan nolol wanaagsan. Labadaas marka sidaas ku waafajin karnaa, shaqay u baahan tahay, ma og tahay? Marka jid baa la saaran yahay, ma og tahay? Safar baa lagu wada jiraa. Marka safarkaas waxaan rabaa carruurtii hadda waan haysanaa, alxamdulilah. Ilmaheenna waxay leeyihiin, tusaale haddaan idin bixiyo, cunugii waxaa laga yaabaa inuu leeyahay maaragtay dabeecado ama waxyaala aad jeceshahay inaad ka bedeshid. Aad iyo ay kuwa hadda kadib waxyaalo badan baa rabtaa inaad ka bedeshay hadda. Tusaale ahaan, cunug waa qaylo badan yahay, waa dagaal badan yahay, waa caay badan yahay, wax kaama maqlo, diintii waa aad buu ku liitaa, qur-aankii ma akriyo, iskoolkii waa ku liitaa, waa wiilkii waxay maqlaynin, gabar maqlaynin. Waxaad qorataa marka hadda qalin buga wadata, moogtahay? Waxaad qorataa marka dhibaatadii qor. Marka waxaan rabaa dhibaatadii oo qoraal ahaana qor, qalinta qaadatid, waxaad qortaa gabadheedii oo hebelaayo ahayd, ama waxaad qortaa wiilkeygii oo hebel ahaa waa qaylo badan yahay, qayladaasaan uga bedelaa, meel ku qor. Ma fahamtay? Waxaan rabaa dhibaatadii qof walba, haddaadan qorinna bal maskaxdaada manka ku hayo dhibaatadan cunuga maaragtay ama ilmahanaad mar walba aad wajahdid, meel ku qor oo waxaad noqotaa qof xal raadinaya, leanna anaga waxaan rabna xal inaan raadino. Marka wax markii dhibaato markii la keeno, moogta, markii walaalayaal dhibaatadii markaan ogaano insha Allahu tacaala, markaas dhibaatadii baa waxaan u gelayna qaab ah insha Allahu tacaala. Dhibta ma anaga dhibaatada keenay mise carruurta dhibaatada xaggooda ka socota? Ma anagaan laga rabaa inaan magaranaysaye, anagaan laga rabaa inaan maaragtay wax ka bedelna, mise iyaga laga rabaa inay wax ka bedelaan? Ma anaga wax naga qaldan yihin mise iyaga wax ka qaldan yihiin? Waa inaan ogaana. Okay, taas waa qeybta maaragtay waxyaalaha aan iga rabay intaanan bilaabin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, mid baa jiro marka hore aan rabaa qof walba inuu fahmo. Hadda intii daqiiqadaha oo hore aan wada siiyey oo aan yidhi qof walba ha soo qoro dhibaatada ka haysta carruurta ama waxyaalaha maaragtay dhibaataha oo qofku jecel yahay inuu wax ka bedelo. Qof walba waxaan isleeyahay dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan ba maskaxda soo maray iyo caruur, ma garanaysaa, rubama ama laga yaaba inay mar maaragtay waxyaalo badan inay maaragtay ku dhibayaan oo aad rabtid in wax ka bedeshid. Marka adiga waxaad dareemaysaa marka dhib inaad ku jirtid iyo halgan iyo dagaal. Marka waxaan rabaa marka hore qalbigaaga inaan kuu dejiyo. Qalbigaaga waxaan rabaa inaan kuu dejiyo oo aan kugu dejiyo safarkan ama dadaalkan ama jidka hadda aan saarannahay waa jid adigaada keliga ku ahayn, waana jid Allah subxaana wa tacaala qur-aanka in badan lagu celceliyey. Laga bilaabo inta jeer Allah subxaana wa tacala nagu celceliyey fi lqur'aani alkariim, waxaa weeye walaal aad bay u badan tahay, iyo nebiyaal la halgamaya carruurtooda. Aan ka bilaabno nabiyuna Nuuxin caleyhi afdal salaatu wasalaam, lianna xalka aan rabno inaan helno waa inaan u laabanaa, lianna ummadihii hore waxay ku aflaxeen ba anaga ku aflixi karnaa. Taasaa dhab ah. Ummadihii anaga naga horey waxay ku aflaxeen baan anaga ku aflixinaya. Ha noqdaan taabiciintii, ha noqdaan saxaabadii nabiyuna salawaatu rabbi wasalaamu, ha noqdaan ambiyaashii oo Ilaah subxana wa tacaala sheekooyinkooda nagu warramay oo qur-aanka nagu dhex warramay. Walaalayaal, marka aan ka bilaabo nabiyuna Nuuxin caleyhi afdal asalaatu waazka tasliim. Walaalayaal, wiilkiisi isagoo nebi ah oo 950 sano ugu yeeraya dadkiisii, ba Allah subxaana wa tacaala ma dhicin ya in maaragtay wiilkiisu hanuuno. Laakiin meeqa jeer buu qur-aanka ku celiyay Ilahi subxana wa tacala nooga warramaya inuu yidhi maaragtay yaa bunaya yarkab macna, wiilkeygiyo maaragtay doontan lasoo fuul, wiilkeygiyo xaaladda haddaa ku sugan tahay xaalad aniga kula jeclaa ma ahan, fiiri kasoo bax isaga.
Nabiyuna Ibraahim caleyhi afdal salaatu waazka tasliim, nabiyuna Yacquub, markay geeriye saarnaayeen sariirta geerida ee ilmahooda ku dhaheen: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Qaaluu: "Nacbudu ilaahaka." Allahu akbar. Micnaha gabartii ay raayeen maaragta inay geeriyo adduunka tagaan, hami baa ka haystay, hami walaali iyo murugo. Waa murugada hadda anaga dhanna waa ka haystaa. Ilmahena markii aan adduun ka tegno, yay caabudi doonaan? Ma Ilaah subxaana wa tacala ay caabudi doonaan, mise adduunkii maaragtay bay dhinac ka raaci doonaan oo gaaladan bay raaci doonaan? Maxay noqon doonaan? Waa humuumka mise maaragtay murugooyinka runtii, subxaana Allah, ay haysato qof walba oo muslim ah oo waalid ah oo aqligii saliim yahay. Qof walba murugooyin bay ka haysataa. Marka Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, tusaalooyin badan buu Qur-aanka naga soo siiyey. Fiiriya marka nabiyuna Ibraahim calayhi afdal salaatu azka tasliim fi suurati Ibraahim, aayadaas baan soo akrinaya insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن اتبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقوهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Allahu akbar. Walaalayaal, rabbana wataqabal ducaa. Nabiyuna Ibraahim caleyhi afdal salaatu waazka tasliim, isagoo nebi ah, Ilaahi subxaanahu watacaala ku manaystay nebinimada, buu haddana Ilaahi subxaanahu watacaala markuu baryaya caruurtiisii buu wuxuu dejiyey dhul gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimu salaat. Allahu akbar. Rabbanaa hee liyuqiimu salaat. Ilaahayo, ilmahaygi waxaan dejiyo reerkeygii dhul waxna ka soo bixin. Ilaahay sababtaa meesha u dejiyey waxay tahay bes liyuqiimu salaat, inay salaada oogaan. Meesha waxaan ka faa'iideynaa salaada muhiimadday leedahay, walaalayaal. Salaada muhiimadday leedahay. Waalidiinba waxay leeyihiin subaxa waayo alisayna waaye, carruurtii ma kicin karo, waxaan la baqaayo waxa waaye hurdadii ba maaragtay aan ka goynaa, mise waa qabooba maaragtay. Marka waxaan samaynayaa, waan la sugaya salaadii. Nabiyuna Ibraahim ka baro oo tusaale ka dhig, ilmihiis iyo reerkiisa meel wuxuu dejiyey beer lahayn, dhul ma garanaysaa, waxna ka soo bixin. Sababtu meesha u dejina waxay ahayd rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaahayow salaada bes inay ogaan ba meesha u dejiyey. Marka adiga markii dambe waxaan ku baraya, waxaana meesha ka barataa, mar walba waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaad maaragtay subaxdii, fiiriya, 5 maalmood bay waxay aadeen iskool tusaale ahaan, Sabti iyo Xad ilmihii kale way jijiifaan. Waxaa badanaa lala rabo inay eegana seexdaan oo salaada ay ku daahaan hurdadii wixii. Laakiin ilmahaaga subaxdii kici, qulubtoodana ku beer, oo waxaad ku beertaa in wanaagooda iyo liibaantooda ay ku jirto inay dugsiyaha aadaan iyo Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala ay bartaan. Waxaa laga yaaba in dhib ku tahay, 5 maalmood bay kacayeen, laakiin Ilahay markaad baraysidna waxaa la yidhi caqiidada maaragtay, walaalayaal, alahlu sunnati waljamaca waxaa ka mid ah qofku markuu maaragtay, waxaa ka mid ah Qofka inuu Ilaahi subxaana watacaala ku bari karo, kuna tawasuli karo acmaasha wanaagsan uu sameeyey. Rabbana liyuqiimu salaa. Ilaah macnaha rafaadkaad maraysa maanta inaad ilmaha barbaarisid, maaragtay, gabdhaha inaad eegoo maaragtay gabdhihii oo dhan xijaabneen xijaab u gelisid, gabdhaha eegoo gabdhihii kale oo dhan sarwaalo gashanay oo magaranaysaa dhar wanaagsan u gelisid, waa halgan u baahan, magaranaysaa, wakti badan iyo xoog badan. Qofkii dhibaato badan baa la kulmaya, lakin waxaa la rabaa dhibaatooyinkan aad maraysid inay aad isticmaashid marka Ilahi subxana watacaala hortaagan tahay oo aad Ilaahayow dartaadaan u sameeyey, carruurteydii habeen iyo maalin halgan baan ku ugu jiray, Ilaahayow eegana maaragtay hanuuni, anagana hanuuni. Fiiri haddana Nabiyuna Ibraahim. Walaalayaal, mid baan ii sheegaya, aniga hadday dhab naga ahayn inay carruurteena aan la rabno wanaag, ogaada Ilaah subxaana wa tacala ogyahay. Fiiri, Ibraahim wuxuu leeyahay: Rabbana inaka, Ilaahayo, inaka adiga taclamu waxaad og tahay maa nukfi waxaan qulubteena aan ku qarinayno, wamaa nuclin iyo wixii banaanka la soo baxayno. Rubama qofkii banaankiisu waxaaba wuxuu jecel yahay inay ilmihii wanaagsanaadaan, laakiin qalbiga gudaha hoos markii loo daadhaco, qofkii waxaa waqti gelin maayo, mas-uul afbuuska macnaha natamanaa bes, afkii baan ka tamaninaynaa yaa walaalayaal, laakiin dhab iyo shaqo iyo wakti inaan gelino la imaan mayno. Maanta waxaa laga hadlay carruurta iyo maasha Allah, qof walba waa kacaya. Imaankii waxaana kacaysa, imaankii waxaan aan helayna imaankii kokoolada. Waa taqaanaan kokoolada markay saan ashtada kor u baxaysa, kadibna markii la aamuso oo noloshii dhabta lagu soo laabto waa iska daysa. Qofka mu'minka lagama rabo. Waxaan waa halgan, waa mission, waa halgan aad ku jirtay noloshaada oo dhan, furan maalintii aad waalid noqotay ama aad aaba noqotay ama aad hooyo noqotay, ilaa inta Allah subxaana wa tacaala ilmahaas garanaysaa ay weynaanayaan oo ay ka baxayaan gacantaada, dad waaweyn noqonayaan. Xataa markii ay subxaana Allah ay guursadaan, xataa waalid waxaa waye ilmihiisii caruur weligooda kama baxaan caruurnimada. Marka walaalayaal, arrinta aan kala ka faa'iidana walaalayaal suurata Ibraahim iyo nabiyina Ibraahim maxay tahay? Walaalayaal, waana la imaanaa waxaan anigaan sheeganayno walaalayaal dhab ha naga noqdaan. Caruur wanaagsan waa rabnaa, waaba dhab, qof walba waa sax wuu rabaa, laakiin walaalayaal wixii laga rabay acmaal ah iyo waqti inaan gelino waa inaan naga xaggeena ka imaata. Marka qaabka ugu horeeya oo marka korsada aan u qaadan maxay tahay walaalayaal? Quluubtina walaalayaal waa inaan islaaxinaa, tajdiidu nafs. Walaalayaal, qofkii ma garanaysaa tarju najaata walam tasluk maslakiha, waxaad rabta mataqaanaa badbaado, waxaad rabta inaad badbaadid carruurtaada, waxaa u rabta badbaado, laakiin jidkeeda maadan qaadin. Nin carab wuxuu yidhi: ina safiinata laa tamshi cala alyabasi. Nacam, waxa waaye waa naqaan safiinadaha iyo markabkaha dhul ama bad caariyaday ama bad macnaa biyo lahayn ma dul marto. Adig gaari haddaa qaad adama inaad bad ku dhex wadid ma soconayso. Macnaa wax jidkii waa inaad sii hagaajisaa, dhulkii waa inaad sii xaxaaqdaa, wakti badan waa inaad dhex gelisaa ilmaha yaryar oo Ilaahay subxana wa tacala kugu manaystay. Waa inaad mar walba fikirtid. Aniga subxaan Allah waxaa laga yaabaa xuluusha oo qof walbaa sidaha inay badan yihiin, laakiin waxaan aniga qabaa oo aan rabaa idinka o dhan inaan gaarsiiyo walaalada messageka ah ama fariinta ah: maskaxdeena ka shaqaysiino, maskaxdeena aan ka shaqaysiino. Xalka waa nagu dhex jirtaa, laakiin xalka waxay u baahanta aniga inaan raadino. Fiiriya nabiyuna Ibraahim, haddana Ilaahay buu uu xamdiyey. Hadda waxaan laga raba anaga, fiiriya, marka hore qulubtana baan islaaxinay, waa jidka koowaad haddaan saaranay. Labaad, Ilahay marka hore aan alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi wahaba lii cala alkibar Ismaaciila wa Isxaaq. Ilahay baa mahad iska leh. Kam wallahi, kam wallahi, maanta oo adduunkan ku nool Ilahay amarkiis oo ma garanaysaa haysanin caruura, adigana Allah subxana wa tacala carruur buu ku siiyey, gabdho buu ku siiyey, wiilal buu ku siiyey. Wallahi kuman baa jiro oo adduunka maanta ku nool kaa xoolo badan, kaa cilmi badan, kaa karti badan, laakiin subxaan Allah waxa waaye Ilahi subxana wataala adiga buu kugu manaystay. Marka manigan iyo sharaftan Allah ku siiyey uu kugu manaystay, walaalayaal, su-aal baa imaanaya, su-aal baa la socda. Marka su-aasha marka waxay u baahan tahay qofka su-aashaas jawaabteeda si fiican ma garanaysaa in uu jawaabta u hagaajiyo walaalayaal. Haddana faa'iido kale aan ka helna waxay tahay walaalayaal ducada uu u duceeyey ilmihiisa: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhurriyatii rabbana wataqabal ducaa.
Waana ducadii laga rabo naga rabo anaga o dhan, walaalayaal, inaan maaragtay aan la imaano. Marka walaalayaal, taas waa hordhac yar aan rabo inaan maaragtay aan fahansiiyo halgankan, magaranaysa walaalayaal, lagu jiro in ilmaha aan rabno ilmaha wanaagsan inaan soo saarno. Halgan anaga keligana aan hadda bilaabno maahan, waa halganna socon doonta xataa taquumu saaca, ilaa ay saacadda maaragtay istaagto, oo halgan lagu jiri doonaa. Laakiin walaalayaal, ilmahan waxay u baahan yahin waqti badan inaan gelino. Anagana ilmahan waxay u baahan yihiin inay helaan wax la yidhaahdo role model. Ilmaha anaga waa inaan tusaale u noqono, walaalayaal. Leanna subxaan Allah, dhibaatada ugu waaweyn hadda jirta waxay tahay dadkii waa laba group. Hooyooyinka ama dadkii kulliba aniga dhegeysana laba group bay ku jiraan. Qaarna waxay haystaan ilmo yaryar, qaar maxay haystaan ilmo yaryar oo bayna maaragtay 2 jir 3 ilaa iyo 7. Qaarna waxay haystaan ilmo caruur waaweyn oo laga bilaabo 7 ilaa iyo, ma garanaysaa, inta ma garanaysaa, ilmo waaweyn oo ilaa qangaaray. Labadii groupna waxa waaye ilaa ama saddex group haddaan u goyno, dhibaato gooni bay leeyihiin walaala. Group walba dhibaato gooni bay leeyihiin. Saas awgeed ba culimadii maaragtay ka hadlayay tarbiyada bay waxay dhaheen carruurta, walaalayaal, waxay maraan saddex marxaladood. Waa saddex, waa sabca iyo sabca iyo sabca, waa toddoba iyo toddoba iyo toddoba. Waxay dhaheen 7da sano ugu horeeya ilmahaas waxay u baahan yihiin naxariis. Fiiriya, fiiriya, waa naxariis bay u baahan yihiin. Toddobada labaadna waxay u baahan yihiin ilmahaas, toddobada labaad ilaa inta 7da sano ilaa 14, ilmahaas waxay u baahan yihiin juhud badan iyo wakti in la geliyo. Fiiriya, juhud iyo amar bay u baahan yihiin ilmaha 7 jirkaa ilaa iyo intay ka gaarayaan 14 ama 13. Haddii hal mar qaangaaraan oo 14 gaaraan, ilaa intay ka weynaanayaan saaxiibtinimay u baahan yihiin carruurtaa. Saaxiibnimo waa inay noqotaa, la noqotaa. Marka anaga haddaanu nahay gaar ahaan bulshooyinka ama dadkii aan Soomaalida ahaa, waa isku dhex yaacinay sheekadii dhan. Ilmi markii toddobo inta ay 7 gaarayaan naxariis marka lamaba siino. Subxaan Allah, 7 markii gaaray inta 14 waa bedelnay naxariistii. Halkaasaan markaasaan la imaanaynaa naxariistii barta. Cunugii markii laga rabaya inaad wax bartid oo aad wakti badan gelisid oo aad kistoor aad adeeg tustid, ba waxaad bilaabaysa inaad seexatid. Waa 7. Kadib cunuga markuu gaaro uu adkaado oo 14 sano u gaaro, ba markaas waxaa bilaabaysa inaad adeeg bilawdo. Marka cunugii aad garaacdid, dhibtid, cunug baa kuu imaanaya. Fiiriya, dhibaatooyinka ugu waaweyn aan tusaya, walaalayaal. Ilmahana waxaa waye su'aalo badan bay leeyihiin. Hadda waxaan ka bilaabay ilmaha teenage-ka oo ilmaha oo qangaarka u dhow, 7da sano inta ilaa la gaarayo maaragtay 8 sano, inta la gaarayo maaragtay 14ka. Cunug bas ka imaanaya, wuxuu kuleeyahay waa arrimo tawxiid ah. Cunugan tawxiid buu kuula imaaday su'aalaha. Waa cunug miskiin ah, waxaana kala garanaynin. Wuxuu iska kaa leeyahay, wuxuu kuleeyahay waa wuxuu soo maqlay, moogtahay, Ilaahay ma halbaa mise waa labo? Ilaahay ma halaa mise waa labo? Waalidkii intuusan hadalka xataa u fiirsanin bu wuxuu ka bilaabayaa: "Waryaa, edeb ma lihid, war edeb daran tahay, sidee u dhihi karta Ilaahay waa labo?" Maba u fiirsaya cunugan. Dagaal buu meesha ka bilaabaya. Marka hooyadii ama aabihii markuu maqlo wixii, maba ogo dhibaatada cunuga uu maraya. Dhibaatada ilmaha mara anaan ii sheega hadda. Sheekadan maqla idinka, sheekadan hadda nii sheegi doonaa, maqla. Waxaa dhacday carruur baa meel iskool loo isku keenay, fasal. Wala si fiican walaalayaal sheekada war tarkiiziya. Waxaan u malayn in badan bayna tusi doontaa carruurteena waxay ku nool yihiin. Fasal bal dhex keenay, leanna waxaa dadka waxay ku fahmaan tusaalooyinka wax ku fahmaan. Fasal baa la dhex keenay. Kadib gaal baa jira macalino, waxay rabtay ilmaha inay maaragtay waxay aaminsan yihiin inay tusto. Cunug muslim baa loo imay, waxaa la yidhi: "Adi maxaad aaminsan tahay? Ilaahay waa imisa?" Waxay aniga waxaan aaminsan Ilahay inuu hal yahay bes, keligiis yahay, oona cidna maaragtay Ilaahay keligiis inuu hal inuu yahay. Okay, la yidhi, kaalaa la yidhi, adiga miiska waad aragtay, waa taqaana miiska caadiga ahaa oo ciyaalka fasalkay ku dhigtaan. Macalimaddu waxay tidhi: "Miiskan hal far intaad hoos saartid ama hal macnaa far maaragtay isku day inaad ku qaadid hal far miiska, isku day inaad hal farkaa halkaada far miiskana kor ugu qaadid." Cunuga farkuu hoos geliyey, wuxuu damcay inuu qaado, baash waa qaadmi waaye. Waxay tiri: "Sug, fartan labaad maaragtay meesha uu ku dar, isku day labada far inaad ku qaadid." De kursiga waxay kursi aadna u xuslee, ma ogtahay, laakiin hal far laguma qaadi karin. Farkii labaad markuu qabtay uu ku dhegay, kor buu damcay inuu qaado, Kistoer waa baash way qaadmatay. Fiiri marka ya gaalkan Ilaah subxaana watacaala dhibaatada ka muslimiinta ka qabta. Waxay samaysay, waxay tiri, mid ba ku fahansiina wiilo, hal far markuu wax ma qaadi karo. Waxay la mid tahay hal qof adduunkan ad arkaysa kownkan saa u kala socdo, hal qof ma maamuli karo, ciyaadan billah. Laakiin labada far waxay ku tusinaysaa adduunka in laisla wado oo hal ilaahayna uu wadi karin, macaad Allah walciyaadu billah. Ilahay baa nagu dhaashay, waa arrin dhab ah oo dhacday oo iskoolaadkana dhaca, ku laalaabta, 100 jeerna dhaca, subax walba dhaca, gabal walbana dhaca. Marka Ilahay baa nagu dhaashee, cunug noocaasa oo iskoolkii markuu aado soo laabto oo ni imaado oo su-aal noocaas la imaado, bilaahi calaykum, cunugaas ma wuxuu naga mudan yahay inaad tiraadaan maaragtay waa edab daran tahay oo waxaa waaye ma garanaysaa edab ma lihi, saas soo dhigi kartaa? Mise waxay naga mudan yahay madax inta loo salaaxo, caabitaana loo soo qabto, meelna la fadhiisiiyo, markaas la bilaabo in maaragtay tawxiidka quluubtooda lagu beero, tawxiidka hee quluubta lagu beero. Fiiriya nabiyuna Luqmaan calayha, Luqmaan Alxakiim muxuu yidhi Qur-aanka Ilahay markuu ilmi wiilkiisii maaragtay u nasteexinaya:
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Marka waxaan baranaya tarbiyada ugu weyn, ugu kow, laa tushrik billah, wiilkeygu Ilaahay shirshirayga hala yeelin. Marka ilmahana waxyaala camal bay dhex maran, walaalayaal. Hadda waxaan micnaha walaalayaal, marka dhibaato noocaan, marka aniga waxaan rabaa sheekadan waxay ii keenaysaa, ii dhiibaysaa walaalayaal, xal. Lean hadda waxaan isku wadnaa dhibaatadii iyo xal. Dhib noocan hadday kula maaragtay gudnaado ama dhib noocan hadday kugu dhacdo, maxaa lagaa rabaa inaad samaysid marka hore? Middaa waa kow, lagaama rabo qaylo. Cunugan marka hore inaa madaxu salaxdaa inuu ku imaaday. Leanna maanta walaa dhibaatada ugu weyn waxay tahay carruurtii qof ila hadla ma hayaan, oo qof ila sheekaystaa ma haystaan, oo dhibaatada maanta ilmaheena meel gaala baa subax intaan u dhiibno baa galabta kasoo kaxeena, garan maya xataa wax lagu shubo. Laakiin yaa rayt haddii maalin walba ama galab walba markay noo imaadaan aan la sheekaysano, aan la ciyaarno, aan la hadashid, oo ma garanaysa kitoer waqti aad gelisid, ya sidaan waqti badan aan ugelin, inaan cunto fiican siino, dhar fiican ugelino, waxyaala badan baa uga jawaabi lahayn. Waxaan aaminsanahay carruurta ma aragtay, nin macalin aba wuxuu yidhi meelba intaan galay, nin macalin oo dadka ilmaha diinta baro, wuxuu yidhi maalin baan tagay iskoola, kadib iskoolkii iskool macnaha dugsi bay ahayd oo madrasa ah, waalidiin badan baa joogay. Marka wuxuu yidhi su-aalaan weydiina, kolle su-aalo badan baad qabtaan rabta inay weydiisaane, may weydiin kartaa su-aalaha? Ilmii dhan way aamusan jaq. Ninkii wuu fahmay, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waalidiinta o dhan oo guriga ama qolka dhex fadhiya ha baxaan. Isla markii waalidiintii o dhan waa baxeen, albaabku soo xiray, wuxuu yidhi haddaan ii weydiiya, qof oo waalidkiina u sheegi maayo. Wuxuu yidhi su-aalaha iyo ilmahay weydiiyeen aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ah dadkan qowmuluudka ahaa, macnaha dhib maa ka jira dadki inay qowmuluud noqdaan? Qof walba waa xore, ilmaha dadka waa xore, dadka hee waa xor. Sidee marka haddii qof uu jeclaado nin, hadduu nin jeclaado, ma dhib baa ka ba ku gudbin? Ma dhib baa? Ninkii indhuhu taagay, bismi illah raxmaan raxiim. Laakiin walaale, mid baan ii sheegaya, hal arrin baan rabaa inaan fahansiiyo. Subxaana Allah, ilmahan maalin walba saa lagu celcelinaya, lagu celcelinaya, lagu celinaya, human right, human right, human right, human right, qof walba xaq buu le, xaq buu le, dadka waa siman, waa siman yihiin, baa wixii caadi noqday. Anaga fiiriya, waxaan kusoo kornay bay-a ahayn bay-adan hadday ku nool yihiin maaha bay-a ama wakti waxay nool yihiin ama meel waxay ku nool yihiin ahayn meesha meelahena. Marka tusaale ahaan anigii adiga waxaan kusoo kornay bay-o laga yaqaano qowmuluud waxaas inay dhib yihiin oo dad xun yihiin oo qofkiiba saas qowmuluud imaa in la dilo. Saas awgeed markaan maqalno, maxaan ka marka hore maxaan la boodnay walaalayaal? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, la xawla walaa quwwata illa billah. Lianna wixii nolosheena aan anigaa soo aragnaa kusoo caqliysan. Ilmahana iskoolkii iyo madrasada iyo meeshii aadan oo dhan waxay ku aqliysteen dadku waa siman yihiin, xuquuq wada siman, gabar iyo wiil waxaa qofkuu rabo jeclaan karaa, ba habeena maalin lagu aqriyaa. Marka isaga waxaa la yidhi bini aadamka wax maanta o dhan lagu celceliyey baa caado u noqda. Isaga wax maanta oo dhan laisku celceliyo, lagu celceliyo, caaday noqotaa. Marka ilmaha noocaana walaalayaal, meeshana waa joognaa, Waalidiin badan waxay dhahayaan, aniga waan tegayaa, waan dhaqaaqayaa, dhul muslim baan aadaya, waa kaasa. Kadib marka waxay samaynaysaa break bay qabanaysaa geligii dhan tarbiyadii, lacag waxay gelaysaa. Marka wakti ilmahan haddii la rabo in la kaxeeyo, maxay u baahan nahay? Lacag baa loo baahan yahay, zaad baa loo baahan yahay, tigid baa loo baahan yahay, guri baa loo baahan yahay. Marka maxaa la sameynaya? Marka waxaa la bilaabaya in la dhiso. War cunigaan aslan ba asaga la dhisi maayo. Waxaa igu qosol badan, wallahi alcadiim, maalin waxaan isku imaanay meel muctamar ah, nin oday ah oo aabbaa wuxuu yidhi 20 sano halkan aan joogo dhahay. Haye, waxay 20kii sano guri baan waxaan ka dhisay, lacag intaan aruurinay aruurinayn baa guri aan dhisay, ilaa $70,000 baan ka bixiyey. Haye, $70,000 aan bixiyey gurigaan ku dhisay, wakti badan ilmahayga ma gelinin. Haye, maxaa samayn jirta aan dhahay? Wuxuu yidhi awalan marka hore ilmahaygi waxaa wallahi asagaa ila hadlay ka hor. Wuxuu yidhi mataqaanaa, awalan waktigii hore marka hore hooyadooda hooyo diin taqaanaa maba ahayn, waa kow. Labo, ilmahayga wakti maba siin jirin, lianna anigu waxay ugu jira ilmahan dhulkan gaala ka kaxee, laakiin haddana isla markii markaan soo kaco subaxda waxaan leeyahay isee u kaxan kartaa, guri bay u baahayn, lacag bay u baahayn, maxaa samaysaa marka? Shaqey. Wuxuu yidhi marka shaqada caadigaan shaqayn jiray double baan shaqeynaa marka, leanna waxaan rabaa lacag deg deg inaan keeno. Waana taqaana waddamadan gaalada, laa ilaha illa Allah. War haddaad damacdo in lacag kala tagtid, adaad ka baaba'aya. Marka waxaa dhacay, wuxuu yidhi marka ilmihii way weynaadeen hadda, wuxuu yidhi 20, 17, 16 bay marayaan. Waa kaxeeyey, waxaan geeyey Soomaaliya. Waxaan waa kana gurigii aan intaas oo dhan ila halgamayo oo nii dhisay, hadda waa kaas gurigan qaata oo dega. Waxay dhaheen guriga ma adaa iskale mise anaa iskale? Anagaa iskale. Aabbo ma idinkaa iskale? No, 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 way dhaheen, aabbo waddankan adaa iskale, waddankaaga anaga waddankeena waa xaggaas, meeshaan ka imaana waddankeena, halka waddanka uma naqaan anaga. Haye, ka warama, tacabeelne, wareerne, baaba'ne, ilmihii weynaadeen, adkaadeen, maxaan samayn doona marka? Waa dhibaato wallahi, waa dhibaatada ugu weyn wallahi billah. Oo ninkan hadda been ii sheegay ma, wallahi alcadiim, ilaahay baan ku dhaartay, afkiisa buu iga sheekeeyey ninkan. Meel baan isku imaanay, afkiisa buu iga sheekeeyey. Wallahi in badan hadalkaas waa igu laalaabanaysay. Waana dhibaatada walaal runtaan ii sheegay, billahi calaykum. Soo saas hadda laguma jiro. Hooyadii 10 caruur ayuu tegelaysaa, carruurtii lacagtii lagu talagayna la siiyey baa 10 gacan baa la gelaya, saddex afar gacan baa la gelaya. Waxaa la rabaa ilmihii, ma garanaysaa, in guri loo dhiso ee la waddanka laga tago, lacagtii la aruuriyo lagu tegi lahaa. Markaasa waxaan iloobinaa marka carruurta marka hore, carruurta marka waxay leeyihin marka oo waalidka waqti ma siinaya. Aabihii wuxuu shaqeynaya double shift, hooyadeedana waxay shaqeynaysaa, waxaa la yidhahdaa ayuto double shift ama bixino, leanna waxay maantana ka hadlaysaa yaa gacantii qaatay, heblaaya qaadatay, aan u geena lacagta heblaaya, bababababa wa maanta lagu jira alaabta usoo degayso. Waxay rabtaa gurigeeda joogto inay iskool aado oo alaabna gado, dadka dirac ugee, baati ugee, heble guriga bed. Macnaha waxaan ka wada waxyaala dabciga, leanna waxaa fiican dadka inaan runtan ka hadalno oo waxyaalaha dadka qurbahay ku nool yihiin. Macnaha ilmihii marka waaba ilowna marka subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, xaqiiqda waa taasay, xaqiiqadaas xaqiiq way tahay, hadda waa jiraa, laakiin inta hadda dhegeysanaya wallahi waan iga digaya, aniga nafteedana waan u digaya, nafteeda anina udigaya, idinkana waan iga digaya. Nolol maa taas insha Allahu tacaala. Waxaa waaye meesha waa inaa laga tago way fiicanta. Hadda orodkaas waa qasab aan galno, ilmaheena aan u sameyno mustaqbal meel kale. Annaga o dhan safar baan ku jirna, meesha dhulkeena maaha, meel wanaagsanna maaha walaalayaal. Laakiin waxaan leeyahay inta safarka lagu jiro oo la rabo carruurta in meel kale aan geyno, aan isku dayno ayagana waqti badan inaan gelino, at least balance aan sameyno, balance. Bini aadanka adiga waxaa laga yaabaa dhib inay kugu tahay. Ani marka hore maanta 100% waxaan qabaa hooyada ama aabbaha ilmaha meesha kusoo korisay iyo hooy aabba Africa ilmahooda ay ku korayaan isku, wallahi isku shaqo maaha. Halkan way ka shaqo badan tahay. Macnaa qofku caawiyo heli maysid wakti badan, macnaa qof kula caawiyo wax heli maysid, wax walba waa dhib, waa kadeed. Laakiin haddana waxaan qabaa insha Allahu tacaala biidni lmawla subxaana bishaaro ah insha Allahu tacaala, wallahi waxa waaye ajirkeena maaragtay way badnaanaysa insha Allahu tacaala. Anagoo meelaha ku nool oo dhibaatadan ku sugannahay, haddana dad wanaagsan ilaah yaqaan haddaan soo saarno insha Allahu tacala, waa waxa waaye Ilahi subxana watacaala jinaankiisii iyo manzilo isku manzilo noqon mayno maaragtay insha Allah taala. Dadka kale meelaha oo raaxada badan oo diinta iska caadi tahay ee ku ilmo kusoo korayaan. Marka walaalayaal, taalada ugu kow oo aan rabno dhibaatada hadda carruurta ugu weyn oo ah dhibaatada caqiidadooda, walaalayaal, walaalayaal, aan ku bedelno carruurtiin hadday noo imaadaan oo dhibaatadan hadda ay aan haddaan soo tirinay hadday kula imaadaan.
Waxaa waa isku day inaad qalbigooda dejisaa carruurta. Waxa isku daydaa inaad, ma garanaysaa, ee su-aalahooda aada uga jawaabta si qaab caqliyeysan, si qaab caqliyeysan oo ay wax ku fahmi karaan. Leena qof walba uu yaqaanaa carruurta, maarata, Allah subxana wuuna siiyey. In badanna markaan rabna wax ka dhaadhicino waa naqaansaa wax ka dhaadhicine, markana waa ka dhaadhicin karnaa inteer nagu jirtee. Aan isku dayno wakti ama xiilad aan raadsanno oo aan ilmaha ugu jawaabi karno. Markay noo imaadana, su-aalahaas nala imaadana, yaanan burinin. Lan dhibaatada ugu kowa kaas, yaanan burinin, bal aan soo dhaweyno, kadibna aan isku dayno markaas inaan maaragtay aan ka jawaabno. Lianna cunug baa imaanaya, wuxuu kuleeyahay: "Aniga waalidkayga markaan u tagana qayla igala daala." Oo maxay ku dhahdaan? Haddaa su-aala noocan weydiyo, waxay leeyihiin: "Ha, Soomaaliya dhaqan celin lagu celin doonaa." War Soomaaliya oo wanaagsanaa oo hadda aan rabna diin inaan u geeno baa cunug wuxuu u yaqaanaa waa meel qofka edab daran la geeyo. Fiiriya, ilmihii waaba aamin hadda maskaxdooda gashay, waxaybu aamineen Soomaaliya inay tahay qofkii xun oo edab lahayn oo akhlaaq lahayn la geeyo. Marka yaaba jecel Soomaaliya inuu aado? Lean ilmihii markii inoo imaadaan waxayba yidhahdaan Soomaaliya daba soo qad, waxay ma meesha dhaqan celiska ahaa, meesha dhaqan celiska ahaa. Subxaan Allah, meesha dhaqan celis maaha, waa meel wanaagsan la rabo, meel qurux badan laga dhigo. Laakiin wax walba waxay noqon kartaa anaga markii aan sidaa u tusaaleyno. Laakiin qofka markii uu la imaado, maaragtay, su-aalaha oo damcin Somaliland ku celin doona iyo ilmihii iyagoo school caadi dhigana, waxaa leedahay: Ma adiga school islaami waa ina lagu geeyaa." Waxaa laga yaaba qofka waalidka meeshii ama meeshuu degan yahay school islaami ina ku olin, oo school bes caadi ah oo public ah ina ku yaalo. Maxaa samaynaysa marka? Ma ilmihii ma soo ka saaray marka? Xanaanadii waa xanaanadii aan naqaanee, xanaanadii ma ka qaadaysa? Ma ka saaraysa carruurta yaryar? Maya. Laakiin waxaa isku dayeysaa meel kale ka raadso. Waxaa laga yaaba qofkii macnaa xal baan u baahan hadda anaga dhibtii qofka ku taagan yahay. Ma waxaa leenahay intaad meel kale ka helaysid carruurtana sii daayac? Maya. Waa inaad markaad wakti gelisaa oo hooyo markay guriga kuu soo laabtaana galabtiina aada la sheekaysatid, aad u waramisid, aad magaranaysaa, isku daydaa inay aad la sheekaysatid oo ilmahana dareemaan, ma garanaysaa, inaad adigana tusaa maaragtay aad wakti gelinayso, walaalayaal. Marka hadda dhibaatada kulleyba hadda waa sheegnay in maaragtay carruurta ay u baahan yihiin inay qof la hadlaan. Haddana waxaa umala xalkiina waan keennay, walaalayaal, inay u baahan yihiin qof in la hadlaan oo dhibaatada antaan soo sheegay inay u baahan yihiin qof inuu ugu jawaabo. Haddii la helinna, wallahi alcadiim, ma aqaani waxa la sheegi doona hadda intaan aniga. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, xamd rasuulullah. Kulle qof intuu noole waxaa leeyahay Ilahi subxana watacaala soo hanuuniyo. Oo journaal ka soo baxa waddanka Ingiriiska baan hadda dhow maaragtay meel ka akhristay website, waxaa lagu soo qoray gabar yar oo Soomaaliya oo 32 jir ah inay tiri: "Aniga islaamnimadii waa ka laabtay." Way soo cadaysatay, waxay noqotay qoftii la jiray, maxaa la jiray, Ayaan Xirsi camal bay la soo baxday. Waxay tiri: "Aniga waxaan ahay dadka cilmaaniyiinta oo atheist, waxna aaminsaneen." Subxaanaka ya Ilaahay, allahuma najina ya rabbi, allahuma najina. Waa qofna waddankan waxay imaatay iyadoo qof caadi ah, macnaha kumaysan dhalanin Ingiriiska, kumaysan dhalanin, way ku kortay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Haddaa rabto Daily Mail baa umalaya inaa ku jirto, haddaa ka fiirsan karto, hadda way ku jirta sheekadaas. Waa gabar Soomaaliya cajiib. Hadda waxa ugu cajiib badan, sheekadii oo dhan waxay ka hadlaysaa qowmiyo badan, Bakistan, balaaye balaaye, laakiin sawirkii ay soo saareen oo caadiga oo tusaaleynaya maarata sheekadan waxay ka dhigeen gabadha Soomaalida ahaa. Sabab maka ma fahmi karta sababtay tahay, leanna qowmiyadahan kale waa la arkay dadkan qowmiyadahan kale dad diinta ka baxaya waa la arkay, laakiin Soomaali waaba wax yaab, maba dhici karto. Marka subxaan Allah, micnaha waxaan camal waxay ku tusinaysaa, subxaan Allah, waktigaan ku noolahayna wakti adag ay tahay. Waktigan haddaan ku noolahay inay tahay waktiga Nabi sal slam uuna uu yidhi: "Ya'ti cala annaasi zamaan alqaabidu fi cala diinika alqaabid cala aljamr." Dadka waxaa u imaan doona wakti kan diintiisa haysta wuxuu la mid noqon doona qof dembil dab gacantiisa ku hayo. Wallahi alcadiim, salaadihii qofka meeshuu aada, waxbarashada oo shaqada hadday noqoto way ku dhibaysaa. Macnaha gaaladii baa meel walba intii aan anaga dhulka aan u imaanin baa wax walba ceriir nagu noqdeen. Marka qofkii diinta haysta, gabadha inay xijaab xirato waa imtixaanka ugu waaweyn.
Wallah, waa imtixaanada imtixaanka ugu waaweyn. Hadday niqaab gashatana kaba sii daran, kaba sii daran. Haddii niqaab gashato, jilbaabkaas habeen iyo marhar iyo habeen dagaal lagula jiraa. Marka subxaan Allah, waxay u baahan tahay marka walaalayaal inaan ogaano meeshaan imaanay. Walaalayaal, carruurteena meeshaan anagaan keenay, anagaa halkan imaanay, meeshan waa ku dhalnay. Marka maxaan sameynayna marka? Insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryanay inuu meel bedel khayr qaba noo wada siiyo dhammaantiin bana, meel wanaagsan oo diin Ilahi subxana wa tacaala inuu Ilahi na wada geeyo. Laakiin intaan ka helin xaggaasna, walaalayaal, yaanan seexanin. Gaalkiina wallahi wallahi ma seexdaan, habeen iyo maalin makri bay ku jiraan. TV-yaasha waad aragteen walaale, habeen iyo maalin waxay saaran yihiin program iyo filin iyo balaaya maalin walba soo saaraan, ma jiifsadaan, cartoon. Talada labaad walaalayaal aan rabaa, dad badan dhibaato badan bay sheeganayaan, gaar ahaan hadda carruurta. Waxaan usoo laabana carruurta yaryar oo 7da weli sano ay dhaafin. Aniga talada ugu wanaagsan, wallahi xayiik akhi, waxay tahay ilmaha yaryar TV-ga ha laga ilaaliyo. Wallahi aniga diinta meel baan waa niga sheekeyn doona waxay ka qabto, laakiin aniga waxaan ka aqrisay book ilaa ilmaha 3 jir noqonayaan, dhakhaatiir maskaxda maaragtay carruurta ku takhasus waxay dhaheen in cunug 3 jir ka yar aslanba TV nu waa arko waa mamnuuc bay u tahay, lianna TV-ga information badan buu soo tuuraa. Informationka cunuga ma qaadi karo intaas oo information ah. Cunugii subaxdii cartoon buu saaran yahay, duhurkii cartoon buu fiirsanaya, gelinka dambe cartoon buu fiirsanaya. Sabab ya akhi, kayfakum ya ikhwani? Ruuxaas macquul maaha. War TV-gan waa shaydaan, waa shabakat alcankabuut baa la yihahdaa, waa dhib badan tahay. Haddaad rabto wanaag oo ilmahaagana wax ka soo saartid, waxaa way TV-ga ka ilaali. Maxaanu sameynaa? Waa samayn kartaa TV-ga adiga haddii xataa ay tahay ilmihii aad ka goyn karinna, waxaad ku xirtaa macnaha waxyaala adiga ka rabtid. Maxaa samaynaysa marka? Maxaa samaynaysa marka adiga? Ilmaha cunugii casharkii qur-aankiisa dhegeysta, waxaa waye baa wax yar wuxuu fiirsanayaa 30 daqiiqa bis oo TV ah. Cunugii ma garanaysa casharkii iskoolka loo soo diray ka baxa 20 daqiiqa, 30 daqiiqa ka fiirsanaya. Ilmihii adiga wixii control. Ana waxaan diidana mataqa waxay tahay walaal, wax uga xun waxay tahay TV control la'aan marka aad bay u dhib badan tahay. Laba waa dadkii laba group. Qof awooda, qof la awooda inuu iska gooyo TV-ga abadan, sax, xalkiisa waa banaanka. Okay, aan u imaano qofkan oo leh ilmihii waa barteena kama gooyin karaayo, maxaan sameeyaa? Talada labaad waxay tahay, talada talaas ka saddexaada ma jiro. Ilmahan TV-ga ku control adiga, aslanba ku control. Ma fahanti walaalayaal? Ku control TV-gan, wakti ay fiirsadaana sameey, maanta dhan ha kusii daynin. Hooyadii waxay leedahay mataqaanaa ilmihii de cuntada kama karin karo, waxa waaye waana macnaha dhib. Marmar waxay imaanaya hooyadii oo keligeeda, carruurtii ma cuntada siisaa, cuntada karisaa, haddii TV-gana u daarina iyagoo dhan waxay u cararayaan, waxay imaanayaan jikadii bay kusoo cararayaan. Hooyadii leena waa keligeeda, odaygii meesha ma joogo. Maxay sameyna marka? Marka ilmihii waxaa leeyahay TV-ga waa lagu maaweelinaa. Marka haddiiba maaweelid ay noqonayso wakti badan, hooyo noocaasa waa inay wax wakti badan ay gelisaa carruurta in ay u hesho barnaamijyo fiican oo islaami ah. Waa inay u heshaa, ma fahantay? Barnaamijyo fiican oo islaami waa inay ilmaha u heshaa. Laakiin anaga waddankaa joogno baa la yihahdo buli bomba la yihahdo, kul dadka Sweden iyo meelaha ku nool way fahamsan yihiin, iyo dadka af Ingiriiskana, wadamada af Ingiriiska la yihahdo Simpsonka. Ilmaha haddaa usii daysid, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmahaas wakti waxay soo bixi doonaan iyaga oo Ilaahay ogyahay xaalkooda. Ma Simpsonka oo habeen iyo maalin maaragtay nag labadooda isnuugayaan. Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Waxaas waa wasakh, wax fiicanna ma aha walaalayaal. Waxay aan u baahannahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama walaalayaal waxaa waaye Ilahay subxana wa tacala waa nuu qabsan doona walaalayaal. Carruurtan waa mas-uuliyad walaal, waa mas-uuliyad Ilaah na siiyey, na laga yeeli maayo ilmahan baan waxaa waaye anagaa waana run. Subxaan Allah, ilmaha cuntada la karinaya 30 daqiiqa, hal saac iyo 2 saac, hooyadii waxay samaynaysaa maalasfa shadiid, waxay leedahay ilmihii baa mashquulinaya cuntada inta karinaysa ba waxay qaada baal telefoon ah, heblaaya maanta maxaa la yidhi oo maxaa la sheegay, yaa dhacay, Yaa kacay, yaa socday, yaa dhacay, bismillah, been iyo tafatiro. Habeen iyo maalin waxaa lagu jira xan. Marka Ilahay baa nagu dhaashay, xankan haddaa habeen maalin lagu jirtaan oo aad ku jirtaan oo lagu jiro, Ilahay baa nagu dhaashay, carruur noocee soo saari aan soo saari doona? Waa dhib, walaalayaal. Marka hadda waa qaybtan hooyinka. Aabayaashina markii haddiiba aslanba ay yihiin, hadda tan xal waxay u ahayd hooyada laga yaaba keligeed inay tahay, laakiin Ilahi subxana watacaala labadii waalid uu siiyey barako inay labadaba isla nool yihiin. De Ilahi subxaana watacaala ka yaaba. Carruurtan TV-gan oo baas iyo waa meesha ugu xun oo ilmaha kasoo galaan, walaalayaal. Waxa waaye waxay u baahan yahay ilmaha, walaal, in la sheekaysto, wakti geliya, walaalayaal. Ilahay baa nagu dhaarashay, walaal, ilmaha waa masaakiin. Carruurta intay naga weywaaneen oo niman waaweyn intay noqonin, wallahi waxa waaye meesha adiga maanta aad joogtaan, inaad maanta aad awoodday inaad internet geshid oo diin aad rasatid, wallahi bacda fadli illaahi, Ilahay fadligeeda kadib, hooyaday aabahaba kula soo dadaalay meesha maanta ku gaarsiiyey inaad quraan maanta aqrin kartid. Hooyaday aabaha, wallahi adiga oo huwa alladhi ilahi huwa alladhi akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an. Qof walba uunkii hooyadiis iyo caloosha hooyadiis wuxuu ka soo baxay, waxay ka soo baxday qof walba qofkii oona waxna garanaynin. Inta aayada taqaanad hooyadaa kula soo dadaalay, aabaha kula soo dadaalay, waxna adoo garanayn baa adduunka imaatay, kadib wax bay kusoo bareen. Maanta meeshaa taaganta maanta bacda fadli illaahi, fadliga Ilahay kadib iyo manigiisii, waxaa waaye waa dadaalka oo waalidiinta ay kugu soo bixiyeen. Marka see noqon doonta maanta adigana wakti laguu bixiyey, ilmaha dhashayna waqtigeeda u gelinin? Cadaalad noqon mayso, walaalayaal. Cadaalad, walaalayaal, ka tegin. Carruurtan waxay u baahan yihiin wakti inaan gelino, waxay u baahan yihiin inaan maanta ka fikirno, waxay u baahan yihiin subax iyo habeen iyo maalinba inaan usoo kacna, habeenkii aan u barino, walaalayaal. Asaga oo nebi ah, Ibraahim caleyh afdal salaatu wassalaam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, aayad maxay? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin zuriyati rabbana wataqabal ducaa. Fiiri, Ilaahay waxaa ka dhigta aniga iyo carruurteeda kuwa salaada ooga. Allahu akbar. Saas baan laga raba, walaalayaal. Aabaha waxaa la rabaa masaajid markuu aado salaad tukanaayo inuu ilmihiisi sujuud ugu baryo, hooyadii ilmihii sujuud inay ugu barido. Saas baa ilmo wanaagsan kusoo saari doona. Gaaladana insha Allahu tacaala waxaan qabaa oo 100% thiqatun billah, lan Ilahi subxana wataala wuxuu leey: "Ana cinda dhanni cabdi bi." Ilahay wuxuu leey, maleysigana buu Ilahi subxana watacaala la jiraa. Haddaad Ilaahay khayr la malaysan, Ilahay wixii ku khayr buu noqonaysaa arrimahaaga oo dhan. Marka Ilahay khayr aan la malaysano, carruurteena carruur wanaagsan aan kasoo saari karnay, laakiin waxay u baahan tahay kisto yar, wakti yar inaan gelino, walaalayaal. Wakti yar bay u baahan yihiin inaan gelino, walaalayaal. Marka waxaan ku dambaysiinaya, walaalayaal, carruurtan hadda oo waaweyn oo gaar ahaan mataqaanaa, tusaale ahaan hadda qaangaare iyo waxaan rabaa, waalidiin badan waxay leeyihiin carruurteena iyagooba halaabay, gebigooda dhan halaabay oo ma garanaysaa qadka ka baxay baan anaga kusoo baraarugnaa. Marka waxaan siinaya calaamado yaryar dadka ilmaha kasoo yaroran haysto. Calaamadahan yaryar waxayna tusinaysaa cunugaaga inuu bilaabay inuu jidka kasoo baxo, inuu bilaabay inuu jidka kala leexdo. Marka dadka ilmaha kasoo yaroon haysta si fiican ha u dhegeystaan. Ilmaha marka hore markay bilaabaan inay saaxiibo xunxun inay helaan oo ma garanaysaa dhibaato iyo pressure ka imaato dhinaca asxaabta iyo cunuga wuxuu bilaabay inuu iskoolka naco ama waxbarashada dhan inuu naco, qur'aankii uu nacaya, diintii uu nacaya, way ku culus tahay inuu wax barto, aad bay ugu culus tahay. Waa astaamaha ugu koowaad lagu garto ilmaha noocaasa. Ilmaha haata shaqooyinka markii la siiyo oo iskoolaadka laga soo siiyo oo la yihahdo guriga kusoo shaqeeyana, been bay ka sheegaan. Waxay yidhahdaan waa ka shaqeynay. Kadibna waalidkii markii la imaado oo macalimiintii loo kulmaana, waalidkii wuxuu fahmaya ilmihii dhan in maalin walba cashar lasoo siin jiray, laakiin uu guriga la imaanayna ilmahaas. Haddana subxaan Allah, waxa waaye ilmaha oo bilaa oo jidka saaran inay maaragta ka baxaan oo ay qalac qalac geli rabo, wiilali gabdhaba waxay bilaabaan inay ku dhaqmaan mas-uuliyad la'aan, macnaha amarkaagana maba qaadanayaan carruur noocaasa. Hadda waxaan waa waxyaalaha dad maaragtay wax bartay ay soo qoreen. Waa ilmaha oo rabaa inay jidka ka baxaan oo qadka ka baxaan, waxay bilaabaan inay dabeecado laga aqoonin, ma garanaysaa, markaad la hadashidna subxaan Allah waxay noqonayaan way iswalwaalayaan kastoo yar. Ani maxaa la hadlay, maxaa lii sheegay, salaada anaa tukanaya, bababababa. Waa ilmaha kastoo yaroon oo hadli karo dee maaragtay toddobadii dambe ilaa 3, 12, 13, 14, 15, 16 ilaa intaas ilmaha ka weyn dabeecado badan oo la imaadaan. Xataa waxay bilaabaan inay been sheegaan. Haddii uu sii xumaadana, subxaan Allah, waxa waaye dagaal badan bay bilaabayaan. Waxaad arkaysaa cunug 7, 16 jir ah 17 jir ah wuxuu bilaabaa shukaansi oo waqtigiis la gaarin. Cunug waxaad arkaysa maanta dhan wuxuu ku jira Facebook, gabar buu la hadla. Cunug ilmihii yararaba wuxuu bilaabaya. Marka cunug noocaas haddaad aragtid waxa isku mashquulsan iyo markaas waxay u baahan tahay calaamada waa red. Marka ding ding ding, ilmahaas waxay u baahan yihiin in waqti badan la geliyo. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, haddaan isku dayo inaan dhibaatadii iyo xuluushii aan hadda ka hadlano waxay tahay ma dhameyn karo, laakiin aniga sababtii aan ba isku dayay inaan maaragta ka hadlo arrinta waxay tahay, bini aadam baanu nahay. Haddii la yiraahdo maaragtay duruus ama ka hadlaysa tarbiyada carruurta, boqol habeenii maalin waa maqalnaa oo internetada way ka buuxaan, lakin waxaan u baahan haddana walaal inaan xasuusino oo inay waxaanay tahay mas-uuliyad maskaxdeena maanta dhan waa inaan ka yeersiino walaalayaal. Wallahi haddaad rabtid inaad ogaatid ama naftaada mar walba ay ku baraarugsanaato waxaanay mas-uuliyad yihiin, mar walba maanta dhan ka hadal, wax ka akriso carruurta see la wanaajiya, internetka gal, wax ka dhegeyso, macnaha isku mashquuli. Markii waqtigaas waqti badan aad gelisid, marka adigana waxaad noqon qof fejignaan oo u diyaarsan. Tusaalahaan ka war maanta haddii lagu yihahdo caawa habeenka tuug baa kusoo dhici doona maanta, hal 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 ka fiirsado, tuug hee baa idiin soo dhici doona waqtigii markay tahay 5tii aroornimo. Qof walba wuxuu bilaabayaa markay tahay habeen barbu, qof walba intuu soo kaco wuxuu bilaaba albaabkiisa inuu ilaashado. Ka waran laakiin maanta adiga oo gaalkaanu ilmaha usoo socdo, ka war haddaad ka seexatid, carruurtii oo ku imaanayan guriga imaanayan galabtii, la hadli maysid, gaalkii maanta muxuu soo yiri dhihi maysid, cuntaa ku guraysaa, hooyo ma daragteen, allah ilmo fiifiican baa tihiin, TV-ga ay fadhiista intaa wax kale nii samaynaya. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ya Allah, ilmihii TV-ga kusii daynay, kii yaraa internetka kusii daynay, adduunku waaba la horumaray, iPad yaal baa la haystaa, game gal. Markaasaa marka ilmihii waxay gurigaa soo gelaysaa, fiiri cajiib wallahi, guri baa maalintaa soo galay oo ilmaha adiga yareer waaweyn joogeen ba waxaa igu dhacay guri markaan galay ilmihii dhan waa aamusnaan, maasha Allah, war carruurta ma jijiifaan. Waxaa lagu yiri maya maya, carruurta ma jiifaane. Waa soo gala dhig dhig dhig, waa gabar aan qaraaba reer iyo wiil iyo gabar isqabaan gurigooda aaday. Markaan dhex galay fadhiga markaan aaday, maasha Allah, saddex TV-ga fadhiyaan, laba computerka fadhiyaan, midna iPad iyo balaayo jiiradaas kula jiraa. Gebiga markaan saan u fiiriyo, nin walba game iyo cartoon iyo game iyo maanta dhan bay ku jiraan. Marka Ilahay baan ku dhaarshee, basaan ba anaga u baahannahay inaan ilmaha u korsano mise inaan wax ka bedelna baan u baahannahay walaalayaal? Bal su-aashaas ajiibu caleyh, bal su-aasha ka jawaaba. Basaan baa tarbiya la yihahdaa, carruurta la tarbiyanaya? May wallahi walaalayaal, waa in wax laga bedelaa. Marka carruurtii hadday yaryar yihiin, hadday dhib badan yihiin, wakti badan geli, la hadal, la sheekayso. Ilmahana xanaaqa markaad la hadlayso maaragtay ha xanaaqin. Iyo haddaad dareentidna carruur cunug wax markuu sameeyo aad xanaaqdid, amarka ha ku fulin markaas, leanna waxay noqonaysaa tarbiya ma noqonayso, argoosatay noqonaysaa. Marka waa argoosanaysa adiga markaas. Marka carruurta haddiiba lacalla xanaaqaaga isku imaadaan iyagoo wax khalda sameeyey, bal u kaadi, kadib markaas degtid wixii ka sax markaas. Marka Ilaahi subxaana watacala waxaan ka baryaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, inta Ilaah subxaana watacala carruur siiyey oo Ilaahay siiyey maarag siiyey, inuu Allah subxana watacala carruurta u barakeeyo, ilmo saalixiin Ilahay oo lagu soo saaro. Inuu Allah subxaana watacaala inta ma garanaysaa ku jiran ciyaar iyo dhib badan, ilmo badan oo dhib badanna Ilahi subxana wataala kuwaas in Ilahi subxana wataala toosiyo. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa anagana Ilaah inuu naga dhigo, naga yeelo waalidiin saalixiin ah. Ilaahay maaragtay amsaasha waalidiinta oo wanaagsan runtii oo ilmahooda har iyo habeen maaragtay la dadaalaya, waqti badan geliya, Ilahi subxana wataala kuwaas naga dhigo, leanna mas-uuliyadda anaga saaran tahay. Anaga dad wanaagsan noqono, ilmahana waa wanaagsanaana. Marka Ilahi subxana wataala anagana waalidiin wanaagsan naga yeelo, naga dhigo. Dunuubta yaryarna aan maar walba ku dhacanona waxa waaye walaalayaal, Ilahi subxana wataala naga badbaadiyo kuwooda waa ku yaryar, leanna nin saalixiinta kamid ah dadkii waa wanaagsana hore baa maalin maalmaha kamid gurigiisa imaaday, wuxuu ugu imaaday carruurtiisii oo xanuunsan. Markaasuu naftiisa ku laabtay, wuxuu yidhi: "Maanta khalad maxaad gashay?" Markaasuu soo xasuustay dembi uu galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallahi ilmahey maanta waxaa lagu cadaabayo dembi aniga aan galay." Marka rubama waxaa laga yaaba carruurteena waxay u islaaxi laayihiin dembi aniga aan galay ama wax aan ku jirno khalad ah bay u islaaxi laayihiin. Laga yaaba risqigeena, laga yaaba xiriirkii waalidiinteena aan la lahayn, hooyooyinkii aan goynay, laga yaaba waxyaalo badan, dhibaato badan. Marka laga yaaba dhibaatada ama dembiga adiga ku jirtid awgeedaba ilmahaga marka loo cadaabaya Oo maaragtay waxna kaa maqlaynin oo magaranaysaa maskax waxay noqon ilmo maaragtay oo magaranaysaa de dhib badan. Marka waxaa waye walaalayaal, marka insha Allahu tacala xaggaas baan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ilaa iyo 5 daqiiqa nasiinaya, bal idinka hal mar soo qora xuluusha aad leedihiin. Waalid walba bal hal mar ha soo qoro xal. Aniga maanta waxaan rabaa inaan aaba fiican noqdo, adigana waxaad rabtaa hooyo fiican inaad noqotid. Annaga dhan ba aabayaasha dhan waxay rabaa aabayaal fiican inay noqdaan, hooyooyinka hooyooyin fiican. Hal macnaa hal wax soo qor oo adiga kaa dhigi karo inaad noqotid waalid fiican soo qor. Qof walba hal waxa soo qoro oo adiga nafta, macnaha ha dhihin guud ahaan ha ka hadlin, waxaad ka hadashaa hal wax oo adiga kaa dhigi kara inaad waalid fiican noqotid. Aniga tusaale ahaan haddaan ka hadlo nafteedii, waxaa waaye aniga ahaan markaan ka hadlo nafteeda aan iga dhigi karo, aan rabo mar walba inaan maarata aan ku dadaalo inaan noqdo aabbo wanaagsan, waxaa waaye aniga inaan noqdo aabbo tusaale u ah carruurteyda. Carruurteyda waxaan rabaa aniga inaan tusaale u noqdo wax walba. Hadday noqoto Qur'aan akhris, markaan aniga Qur'aan akhri waa inaan kitaabka Qur'aanka soo qabto marka hore aan bilaabo inaan akhriyo. Marka qof walbana ha soo qoro, lianna waa homework. Shaqadii wax koorsadan waxay ku bilaabatay qof walba inaan dhooqanayo buug, soo maahan? Qof walbana maskax baan wada leenahay. Hal qof walbana ha soo qoro wax uu asaga rabo inuu sameeyo ama laga ama astaan asaga la rabo inuu markuu uu ma garanaysaa helo ilmihiisa markaas ay eegana helaan insha Allahu tacaala. Marka haye, gabadh waxay tahay carruurta waa in loo sabra. Haye, adiga marka waa inaad Ilaah subxana watacaala, Ilaah jecelkiisa.